Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa, asxaabay, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo la sheegay in la qorshaynayo afarta dhinac in weerar looga qaado, iyadoo la isticmaalayo magaca xukuumadda Yaman ee Sacuudiga uu taageerada buuxda siiyo iyo caalamka. Haddaba miyaa laga adkaan doonaa Xuutiga mise way isdifaaci doonaan? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xildhibaanada baarlamanka Maraykanka qaarkood oo si weyn uga niyad jabay dagaalka Iiraan kadib markii ay maqleen in Maraykanka uu gabaabsi ku tahay madaafiicdii uu wax isaga dhicin lahaa ee difaaca hawada. Haddaba waxay codsanayaan in deg deg loo joojiyo dagaalkaas. Dhanka kale, Israa'iil oo weli sheegaysa in rajo laga qabo Trump inuu weerari doono Iiraan, inkastoo Trump xalay uu ku dhawaaqay inuu joojiyey weerarkii ballaarnaa ee uu doonayay Iiraan inuu ku qaado. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda Bariga Dhexe, oo aanu marka hore ku bilaabayno Xuutiga oo iminka la qorshaynayo in weerar ballaaran lagu qaado oo afarta dhinac laga weeraro. Waaya, weerarkan maxay tahay muhiimaddiisu? Waxaa la hubeeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, diyaarado drones la siiyey, taangiye la siiyey, hub la soo siiyey ciidan la yidhaahdo ciidanka dowladda Yeman, oo macnaha dowlad adduunku taageersan yahay oo xarunteedu Cadan tahay oo dowladnimada Yemen loo aqoonsan yahay oo Sacuudigu aada u taageero iyo waddamadan kale, ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa lasoo hubaynaya, iyagaa lasoo dhex maraya si lugta ciidamo lugta ah loogu soo weeraro Xuuti. Xuuti, Sacuudi, Maraykan, kulli duqayn, Israa'iil waxba waa uga qaadi waayeen. Hadda marka waxaa la degay khidad ah in dhulka la isticmaalo oo Yamaniyiin kale loo isticmaalo. Sheekadu marka waxaa la rabaa marka in meeshaas markan laga hujuumo, dhowr jiho laga soo weeraro, si markaa Xuutiga awooddiisa loo daciifiyo, khatarta uu Xuutiga ku hayo Baabal Mandab meesha looga saaro. Waxaa la yidhi marka xalka keliya oo Xuuti looga adkaan karo waa kaasaa la yidhi. Sacuudiga iyo xulufadiisu qorshahaasay soo dejiyeen in la taageero qolyaha Yamanta ee Xuutiga kasoo horjeeda. Laakiin meesha waxaa taalla, qolyahan Yamanta ah si kastoo loo taageero Xuuti ma ka adkaan karaan? Ma laysku dayay hadda ka hor in tallaabo noocan oo kale la sameeyo? Haa, Khaliijka oo dhan iyo Maraykan iyo kulli oo isla socda ayaa waxay rabeen Xuutigu inay ka adkaadaan. Waxay sameeyeen hub iyo wax walba ayay dhanka kala siiyeen, dhankii kalaa hubkii kala qaatay, iyagiiyaa kala jabay, qaar Imaaraad raacay, qaar Sacuudi raacay, iyo wixii hubkii meesha u kala galay. Xuutigiina wuu sii awooddiisu way sii fogaatay. U fiirsada, haddana waxaa leeyahay Yamantu dad maaragtay meeshii la rabo loo dirsan karo oo la isticmaali karo ma ah. Xayawaanadu waxay kala leeyihiin xayawaan duurjoog ah iyo xayawaan dadka la noolay kala leeyihiin. Marka Yamantu dadka la nool ma noqdaana leey. Ninkan waa marqaamayaa, taqsiintiisa u taagan, qorigiisu wataa, meeshay ka qabatu tegaya. Marka waxaa leeyahay, sidee lagu aamini karaa hubkan lagu daldalayo nimankan inay iyagii sii kala go-aan? Nimankan laftirkooda waa qabaa'il iyo kooxo la isu geegeeyo, waa dowladda la leeyahay ciidankeeda hal maray kala furmaya. Haddaba qaar badan oo Imaaraadka la socdaa inta soo galay saasay u kala guuguurayaan. Marka waxaa leeyahay hubkan lasii gelinayo maaragtay Yeman khatar badan oo keenaya. Xuutigana warkooda waa soo koobeen, calanka Iiraan ay iska soo qaateen ayaga. Annaga Iiraan iyo annaga waa isku mid aaneedheh. Macnaha waxa waaye, haddii annaga culays aan dareenno, jugta culus ee Iiraan ah dhankaa loo soo leexinaa bas. Dowladdan Yeman laleeyahay iyo Sacuudi iyo abaaba alaabtaan hal maraa lala degaa, kuwaan hal maraa meesha laga saaraa. Marka calankiyaaba lasoo qaatay. Waxaa leeyahay annaga Xuuti ha noo malaynin, Xuuti keligiisoo meel iska socdo jabhada manin iyo ma waxaan nahay annaga Iiraanaa nahay.
Haddaba markaan idin tuso sheekadan oo warbixin la yaab leh uu ka qoray wargeyska la yidhaha Asharq Al-Awsat. Sharqul Awsat waxay leedahay istinfaar xuu ku jiraa Xuutiga, macnaha wuxuu ku jiraa heegan sare ayuu ku jiraa Xuutiga, iyadoo laga baqayo weerar kaga yimaada dhanka xukuumadda, iyadoo weerarkaasna uu noqon doono mid dhinacyo kala duwan ka yimaada, oo macnaha xukuumadda Yeman ayaa soo weerari doontaa leeyahay Xuutiga. Xuutiguna difaac ayuu ku jiraa. Xuutiga marka iyagu maba isdhibayaan, calankaya Iiraanay soo qaateenba, waa mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin ninkii annaga keligeen noo malaynaya ha iska ilaaliyo jugta culusa ku xigta haddii annaga dowlado badan isugu kaana tagaan. Marka meeshaas maxaa laga fahmayaa? Fariin waaye, calankaasaa wataa, waa aniga qoladaasaanba ka tirsannahay. Ninkii noo malaynayo ciyaal yaryaroo jabhada iyo odayaal oo qoryo la ordaayo oo meeshaa jooga oo jabhada allay leh, jabhad banihinay leeyihi, annaga Iiraan aan nahay, macnaheed awlaaddii Iiraan aan nahay waa annaga. Ciidan kasta soo hubay, markay xaalka loo yaabo waa wacanaynaa bas. Waxa ka socda Bariga Dhexena waa ogna. Marka xaalkaasu halkaasuu bara. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Xuutigu ma laga adkaan karaa sida hadda xaalku yahay, weerarkan la qorsheeyey iyo taatikada loo isticmaalayo, mise lagama adkaan karo? Qof walba dee fakarkiisa iyo aragtidiisa ha soo qoro, isagana aan aragno. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid a xildhibaanada Maraykanka ayaa aad waxay uga caraysan yihiin wararka ay ka maqlayaan dagaalka Iiraan. Waxaan ka yaabanahay leeyihiin Maraykankii dhammaa oo la leeyahay gantaalihiisii difaaca cirka way dhammaanayaan, waaba eber. Oo haddii Chinesna soo weeraro maanta ama meel kale u weeraro waddanaan saaxiib nahay oo aan inaan difaacna rabno, maxaan ku difaacaynaa? War dagaalkan hanala ka joojiya dheen, dagaalkan baas oo natiijana aan lahayn, gantaalihiina naga dhameeyey, hala joojiyo. Sidee marka gantaalahan maxaa dhameeyaa la yidhi? Marka dad khubaraa la weydiiyey, war Maraykankan cabaadaya gantaalihii difaaca cirka iga dhamaa, gantaalaha drones-aa lagu dhameeyaa layidhi. Drones, gantaalka Maraykanka in lasoo saaro waqtiguu qaadanaa. Drones-kan maalintii 200, 300 waxbay soo saareen Iiraan iyo ka badan, lacag badanna ma joogaan. Daroonkaasoo soo ula dhacayay, marna ula weynayay Iiraan, baalkii Israa'iil u difaacayay, halkan ku difaacayay, bahladii ka dhammaadeen, maraakiibtiisii laftirkeeda wixii saarnaa waa dhammaadeen. Marka hadda xildhibaanadii waxay leeyiin naga joojiya dagaalkan, bilaa calaykum, waxaan isku difaacnaba ma haysane. Sheekada waa soo badanay, moogtahay. Barnaamijkii labaadna warqadii loo diray waa ogeydeen, Trump oo taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Yurub. Barnaamijkaygii labaad, barnaamij aada u xiiso badan oo ah dadka aan daawan ay daawan doonaan. Sheekada iyo waxaan idho kulli waa isfurfurayaan, tabardarriyaa meesha ka muuqata. Haddaba marka aan idin tuso mar kale, nin xildhibaana oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada waddanka Maraykanka haya ayaa wuxuu sheegay inay aad uga walaacsan yihiin, isaga iyo saaxiibadii weliba, dhiigbaxa ka socda makhaasiinadii sawaariikhda difaaca cirka. Way sii dhammaanayaan meeshii makhaasiinadeeniyo hubka ku jiray difaaca cirka waa dhammaanayaan. Ninkan wuxuu u warramay shabakadda la yidhahdo Fox News, waana ninka madaxdu ah guddida istikhbaaraadka ama sirdoonka golaha shacabka ee Maraykanka ah. Waxaa la yidhahdaa xildhibaan jamhuuri ah, Rick Crawford aa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay waxa kan waa istinzaaf, waa dhiig bixida nagu socoto, dhiiggeeniyaa daadanaya, macnaha waa dhammaadeen sawaariikhdii difaaca ee hawada, way dhammaadeen. Marka wuxuu codsanayaa in deg deg loo joojiyo howlgalladan ka dhankaa Iiraan. War waxaan naga joojiya u leeyahay. Waa la isbaranaa layiri, waa la isbaranaa, waa la isbaranaa la yidhi. Meeshaan Iiraan waa la barta. Maraykan waa qayliyey, wuxuu yidhi istinzaafaa nagu socda. Istinzaafku macnihiisu waa dhiig bax waaye. Dhiig qofka hadduu dhiig baxayo, dee dhiigga socdo, dhiigga socdo, waa tabar dhigaa, marka dambe u dhacayaa. Marka wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu nagu sameeyey makhaasiinadeennii hubka dhan wuxuu ka dhigay dhiig bax, macnaha waa sii socdaan, waa eber. Ruuxan hanala ka joojiyo dhaa, dagaal maa waxaan, dagaalkan hala joojiyo taagan yahay. Qodobkaa marka halkaasa isaguna kaga gudbaynaa. Qodobka kale marka, Israa'iil weli waxay rajo ka qabtaa Trump inuu weerar weyn ku qaadi doono Iiraan.
Dagaalka Iiraan Trump wuu iska dhaaf, waa dhiba iyada. Iiraan weli oo xoog leh meesha taaganaa dhibaysa. Waxay rabtaa inay qoorta isku galaan, isbaabi'iyaan Maraykan iyo Iiraan. Marka waxay ka xumaadeen xalay go-aankii Trump uu haddana qaatay, laakiin waxay leeyihiin annagu weli heegankeeniyaa ku jirnaa, waa ognahay Trump waa isbedelaa beri, isagoo weeraraa idi tusina. Haddaba markaan idi tuso, Aljaziira waxay leedahay wargeys Israa'iiliya ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay weli xaalatu ta'ahub ku jirto, xaaladii maaragtay diyaargarowga ay ku jirto, oo xaalad degdega ay ku jirto, oo markaa isdifaacid ah. Xaaladeeda marka isdifaaciddaas ay ku jirtaa iyo weliba xaaladaas oo weerarna haddii loo baahdo ay qaadi karto. Marka wuxuu leeyahay mowqifka Iiraan arrintaas ayaana markaa arrinkaasa ninka hadlaa. Marka waxaa laleeyahay waa nin wasiir ah oo ka tirsan golaha wasaarada kooban ee Israa'iil, ninkaasoo la yidhaahdo Ze'ev Elkin ayaa la yidhahdaa. Marka weli marka rajaan qabnaayay leeyihiin, rajo in Iiraan nagta laga saari doono, la garaaci doono. Falastiin reer Gaza mar kale ayaa maanta la xasuuqay. Israa'iil heshiisaa la gaaray maalin hore, qababac iyo Xamaasaa hub dhiibaysa iyo kan iyo waxaasoo lama lahayn. Ani waa idiin sheegay, waxaa yidhi meeshan nimankan inay qaataana ka go-an. Wax heshiis la yidhaha dhan ma socdaan, waxaan kale dhan waa iska ruwaayad. Nimankan waa imaanayaan, dadkii laynayaan, waa iska baxayaan. Maanta waxay dhaheen laba hogaamiyaan dilnay oo aan meel gaadmaa ku helnay. Hogaamiyayaasha keliya mee ku ekaatay? Maya, caruur yaryar, xataa cunug caloosha ku jiraa laleeyahay, janiin oo caloosha hooyadii ku jiro dheer dhowr bilooda ayay dileen. Marka wax la adkaysan kara maaha meesha waxa ka socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, wargeyska Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay 14 Falastiiniyiina ayaa shahiiday maanta oo ay ku jiraan laba caruura, weerar markaa la sheegay Israa'iil inay ku qaatay Gaza. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay weerar gaadmaha ku dileen laba hogaamiye oo ka tirsan Xamaas. Xarakada waxay sheegtay in markaa weerarkan Netanyahu uu ugu talagalay in ay ku fashiliyaan wax kasta oo xabad joojin iyo heshiis laga damacsanaa ayaa lagu eedeeyey. Haddaba marka waxaa la sheegayaa weerarkan inuu xadgudub ku yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee dhanka xabad joojinta, waxaana sidoo kale uu caqabad ku noqonayaa dadaalada la doonayo in nabad looga dhaliyo Gaza oo ay wadaan Trump iyo golaha la yidhaahdo Golaha Nabadda. Waxaana la sheegay weerarkii maanta in ay ku dhinteen caruur yaryar oo laba ah iyo cunug la sheegay inuu caloosha hooyadii ku jiray, oo isaguna isaga iyo hooyadiiba la sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Barnaamijkana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Mar kale aan u ducayno dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan uu ka dulqaado. Dadkaa waa imtixaanan yihiin, wallaahi dhibaataa ku haysata. Marka Ilaahay unbaa ka dulqaadi kara, annagu ducaan la awoodnaa, ha loo duceeyo. Barnaamijkii waa naga intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmiyo barnaamijyo kale. Nabadgelyo.